Gaabaydeydii adane seeta.
Dhinaca kale waxaan filan u bedelo, dhankaan u bedelo, dhankaan u bedelo. 1 iyo 2 ma joogtid.
Ay, bismillah, abaalkiin waxaa ku gudub kasaayay wallaahi wadada ay taagantihiin macane. Sharafee fiican.
Xagga miyaa kasoo jeeda? Waa iyaga kasoo jeesanaya. Waad hadlaysaa.
Sheekh Cabdullahi Farole.
Way soo galeen, way soo galeen. Waxaa soo galay, daawadayaal, Sakariya Kobciye iyo waxaa ii muuqanaya Xamdi Bilan baa ii muuqanaysa. Aad baan usoo dhawaynaynaa iyagana, soo dhawaadaan leeyahay. Maanta oo dhan baan ilii taagnaa. Xamdi waa tanaa, Xamdi Bilan waa tanaa, gabadha aad sugayseen maanta oo dhan. Xamdi, soo dhawow, soo dhawow mar dhow. Soo dhawaada adigu, waa tan Sakariya Kobciye.
Nairobi.
Welcome to Nairobi.
Oh my God.
Soo dhawaada. Waa yahay, dadkii bay salsalaamayaan. Xamdi, haye.
Hadalkii baa ku dhegay farxad awgeed. Intaasu.
Maasha Allah, waa dhownahay, waa ku faraxsanahay inaan Nairobi imaano. Aniga Sakariye iyo Shaafici waxaa ku faraxsanaa, waxaa hadli lahaa waxaa wadee asxaabta iyo maaragtay kaamiristayaasha youtuberada, dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaa noogu soo dhaweyseen habeenka 15-ka bishan waxaan baranaa insha Allah.
Waa mahadsanta. Waa yahay Xamdi, aad iyo aad Biibshaa u yimid saaxiibadii. Waa yahay, ha soo dhoweeyo. Hadalkii weynaa baa isna yimid. Xasan Gantaal baa soo dhex istaagay. Waayo, mar dhow xagga ugu tumi doonaa, lugtana mar dhow way garaaci doonaa. Xasan u raaci.
Inaad aad baan u salaamaya adiga number one, bulshadani hor taagan iyo saxaafadda hore aad baan u salaamaya, Soomaaliya dhan aad baan u salaamaya. Waxaan Nairobi kusoo dhaweynaynaa labada fanaan ee
Aad halkaa weli sheekada kala socotaan, fanaaniintii baana soo gaaray. Waa hobolladii qarniga ama qaranka baan iraade, dhinacaas iyo Soomaaliya nooga yimaadeen, magaala madaxdii bay maanta ka soo duuleen. Waan soo dhoweynaynaa ayaga laftigooda, waxaan siinaynaa marka mirmir hadalaan siinaynaa. Waxaan ku bilaabayaa hobolka weyn oo halkan ku soo dhoweeyey. Malaha waxaan isiri Muqdisho si fiican ugu soo dhoweeyeen, si u soo orday baan u jeedaa. Xasan, haye.
Aad iyo aad baad salaaman tahay, waad mahadsan tahay walaal. Muqdisho waxaa weeye meeshii koowaad ee Soomaalinimada i bartay, marka cid kastoo ka timaada si xamaasad leh baan u soo dhaweeyaa. Aad baan u salaamayaa bulshada reer Nairobi oo dhan iyo dhammaan Soomaali meel kastoo joogaan ay naga daawanayaan. Waxaan halkan u joognaa inaan soo dhaweyno walaalkeen Sakariye Kobciye iyo Xamdi Bilan oo madaxa inoo furi doona reer Nairobi.
Waa habeenkee? Waa taariikhdee?
Faahfaahinta waxaa inoo sheegi doona Cabdixakiin Mursal.
Ina Mursal baa sheegi doona. Ina Mursal, nin kaamirada hor istaaga kuma ogeyn. Soo dhawow Kobciye.
Walaal, waa dhowey. Horta haddii aan isiraahdo soo koob ama shucuurtaydii iyo wixii qalbigayga ku jira, horta afkumaba soo koobi karayo. Inaan intaan boodhanna aan ku soo qoro dheer oo ilaa 1 kilomitir inaan ku soo faahfaahiyo mooyaane. Sida Xasan uu sheegana, Soomaalinimadaba reer Nairobi loogu yimaadaa. Haddii Soomaalinimo hadday jirto, Soomaalida kale waxbaa ka dhindhimane, laakiin Soomaalinimada xalaashiiba iyo haddii ay wax walbo ama qiimo kula ama astaan uu dad u lahaayo wanaagsanba iyaga loogu yimaadaa. Dee ummaddeena qiimaha badanna aad
Mahadsanidin baad leedahay, mahadsanidin baad leedahay. Waayahay, Xamdi Bilan oo gabadha waxaan islaa ugu dheer, laakiin waa gabadha ugu sii dheer. Haye, sacabka waa siinaysaan markay hadlaanba ku caawiya dee. Haye.
Insha Allah, waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan imaado Nairobi weliba.
Markii kugu horreysay baa, Xamdaay?
Markii iigu horeysaa imaado waa Nairobi. Meelo fifiiris anoo meelaha diyaaradda xataa dadka ugu dambeeya, qofka ugu dambeeya aan kusoo degto.
Laakiin qalbiyan baad u joogaysaa.
Waayahay, waa lagu
Marka maasha Allah, asxaabta eena soo dhaweysay waxaan ugu mahad celinayaa. Qofkii maanta kuu soo baxay dee airport kuu taagnaay waa dareemi kartaa. Abaalaa idinkaga heynaa, waa idiin mahad celinaya idinma dheen, laakiin abaalaa idinkaga heynaa annagana. Insha Allah waa ku faraxsanaa inaan imaano. Hadda waxaan leeyahay Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta, maashee dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan hee
Maxaad cusub oo sidaa?
Madaxana furan.
Maantoo kalan.
Waayahay.
Marka annaga qalbigaana furan idin leenahay.
Waayahay, Shaafi waan siinayaa, waana soo laabanaya, waxaan u soo laaban doonaa Biibshi. Shaafi, haye.
Aad baan idin salaamayaa saaxiibyaal. Waxaan leeyahay saaxiibyaal, waa mahadsantihiin sida sharafta leed noo sugteen. Annaguna cabaar baan hawada kusoo inku soo sugnay, waxaan dheheen waa idin dhararayna, waxaan leeyahay aan degdeg ugu gaarno. Aad u mahadsantihiin, kaliya laba idin salaamaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Biibshe.
Waayahay, Biibsha wuxuu noo sheegi doonaa xilliga, taariikhda, meeshay tahay, wuxuu dhan. Biibsha, soo dhawow, waa fanaanka asna aad u jeedaa.
Waa mahadsan tahay. Sida caadigaaba showga madaxaana furan waxaa ka dhacaya Sarkaasi Dome, taarikh 15 January ayuu dhici doonaa insha Allah. Haddee reer Nairobi barnaamijka way sugayeen, raggii waa yimaadeen, waa keennay ayagoo run ah, baas ayadoo boor ahayd ayagoo runaan keennay. Marka koley fanaaniin qaalina waa joogaan oo Xasan ka mid yahay, ani ka mid ahay iyo fanaaniinta kale oo qiimo badan, Iqra arkaya oo from Muqdisho ah, Bureeqo. Waa la imaan doonaa, fanaan ka maqnaan doona Nairobi wuu yaraan doonaa insha Allah barnaamijkaas. Halkan oo dhudhuumanaya jira. Marka welcome, ale soo dhawaada, Iqra isi.
Waayahay, Igra Indhadeeq baa joogta, gabadhii masraxiyadda looga kala haray. Abwaanadda waa u dambaysiisanaya weliba. Yurubellana way joogtaa oo meel fog uga soo oroday. Xalima Kismaayo waa joogtaa, aniguna waa joogaa.
Walaalo, hadalkiis kuma fiicnini.
Haye.
Masraxaas ku fiicannahe walaale, waxaan leeyahay deeraan iiga soo horeeye, soo dhawaade.
Walaal, Waayahay, hadalka haddaan ubax baa la guddoonsiinayaa. Khatra baa waxay tiri anaa
My best friend, I love
Haye haye, waqti dheer bay noo soo way noo joogi doonaan.
Hal mooto lee waaya.
No, markaad magaalada fahantid, libaaxyo badan ay ku leedahay. Marka geema ciyaartay.
TikTokii baa ka sheekaysanaysaa.
Ah,
Waa inoo caawa isballasada. Haye, hawa abwaanadii.
Fartuun Kareeto.
Way soo gabagabanaysaa iyadoo Wadaa.
Abwaanadayda.
War maanta madaxa ee furahan oo mamaadaka.
Laba gafo.
War maanta madaxahana furahan oo mamaadaka. Aniga madaxdaydiba meesha igu tiin meqaamka iyo quruxda agan dhexmaraya. Aniga meesheekay tagaan waa ka muuqaje wale fanaaninta mudaananu maasaya oynay ku maqsoodi doonaan malaynaya. Daraja dheereera qadarabe dushiinadi dadkaygiina waa tihiin, doodna waa bilaa odeeqda rabbiga khayra gaaray duntiina taa dadnima lahayasreereniman kan ku diirsan jee abooweheegayo kobciya gabay waa uduubaya weliba Xamdi Bilana maanteeda kama dibdho. Allahay deehaysta fanaanintan dowladda dadan ku faanahaatiinun dad ugu jeclaa, dad aan ku faanahaatiinun dad ugu jeclaa oo dirkayga ka yeelay rabbigayga daa'inka daraja iyo sharafna ayagan dushooda dhig. Mar kale isoo dhawaadaanu leenahay. Soo dhawaada walaaley, soo dhawaada. Laysma gaarin xaflado waaweyn iyo
Waayahay, yaana halmaamin kooxda Tawakal ayaa iyagana cagta iyo weliba dhaanto qurux badan ku soo dhoweeyey.
Sugaanta ku jirtay walaalaad wax nooga siisay abwaanada waxaan leenahay.
Waa ninka keliya oo isdhegaystay asagoo la ammaanay.
Dhaaxaan isdhegaystay dhegayst. Waxaan leeyahay inaan annaguna Nairobi annagu abwaanadaan u haysan ka tegi mayno.
Mahadsanid.
Thank you, walaalkay macaan.
Waayahay, wax yar baan markaas waa kala babanaynaynaa, soo ma?